Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub.
Cutubka 11aad waxaan ku qaadanaynaa high cholesterol. Drug class: antilipidemic, cholesterol and lowering agent. Daawada magaceeda aan qaadanayna maanta waxaa la dhahaa atorvastatin. Brand nameka loo yaqaano atorvastatin waxaa loo yaqaanaa Lipitor. Daawadan waxay ku timaadaa kaniini 10 milligram, 20 milligram, 40 milligram, 10 milligram, 20 milligram iyo 40 milligram. Indication or principal uses: isticmaalka daawadan waxaa loo isticmaalaa marka daawada ay jirka gasho ama ay ka saarto dufanta, taasoo hoos u dhigayso ama kor u dhigayso. Sidoo kale waxaa laga hortagaa xanuunada ku dhaca dhiigga wareega. Side effect: dhibaatada ay keeni karto daawadan waxaa ka mid ah: kow, kala goos xanuun oo loo yaqaano joint pain; labo, shuban, diarrhea; saddex, wadne xanuun, heartburn; afar, lalabo, nausea; shan, murqo xanuun, muscle pain; lix, dhibaatada beerka, liver problem; toddobo, sokor, diabetic; sideed, saxarada oo la waayo, loss of stool. How the drug work: sidee daawadan u shaqeysaa? Daawadan waxay xanibtaa enzymeska soo saaro sida unugyada beerka. Dosage: qiyaas ahaan ee daawadan la sii karo waa sida tan. Daawadan waxaa la qaataa 10 milligram ayaa laga qaataa maalin, ilaa waxaa la gaarsiinayaa 80 milligram. Onset of effect: xilliga uu bilowdo dhibaatadiisa. Wuxuu bilowdaa dhibaatadiisa daawadan 2 ilaa 4 isbuuc. Duration of action: xilliga uu socon karo daawadan lama yaqaano, sababtoo ah daawadan si macluumaad oo dheeri ah looma soo tafadirin, balse ahaan waxaa lagu aaneeyey daawooyinka aadka u fiican ee aad u yareeyo kolestaroolka. Dietary advice: cuntada ku habboon daawooyinkan. Cuntooyinka aan dufanka lahayn ha isticmaalin. Waxaad isticmaashaa cuntooyinka aan dufanka lahayn isticmaal. Waa inaad ka fogaataa cuntada dufanka leh. Storage: keydinta daawadan 25 digrii ilaa iyo 30 digrii ayaa lagu keydin karaa. Contraindication: lama sii karo hooyada uurka leh, hana isticmaalin waxyaabaha alcoholka, hana siinin caruurta naas nuujinta ku jiro iyo dadka qaba weliba beerka ka jiran. Drug interaction: daawada aan lala qaadan karin maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah daawada antibiotic ee loo yaqaano erythromycin. Disease interaction: ma jiraa cudur lid ku ah? Haa, waa jiraa. Waxaa ka mid ah cudurka cirrhosis, cudurka ku dhaca beerka eena keento isticmaalka aashitada sida cabitaanada. Halkan ayaan kusoo koobaynaa cashirkeena maanta. Wabilaahi towfiiq. Is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.